Abaayo waxay tiri waxaa la moodaya saacadan saacadda simikaarka lahayd waaya oo bangigay ku isticmaalayaan. Gabar abaayo waxay tiri gacmaha ayaad isgelgelisaa markasta, waxaa lagu malaynayaa stress inuu ku haayo. Commentiga walaa waa qoslay. Sister, saas maaha. Qofka stresska haayo socialka wuxuu ku malaynayaa inay tiraahdo inuu stress ku haayo. Stresska ma aha. Dadka faraha ka sheekeeya ayaga xataa marka la joogo, dadka maanta dhan inay faraha ka sheekeeyaan, saan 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 ay dhahaan jeclahay. Waa ahay calaashan dabeecad ahaana u ahay dad gacmaha ka sheekeeyo. Haddana waxay keenayso in badanaa aan gacmaha ka sheekeeyo. Fadhigaan fadhiya, kursiga fadhiga fadhiya. Marka haddii kursi dheer qofku fadhiyo, badanaa xoog uma badno inuu gacmaha ka sheekeeyo, laakiin kursigaan marka qofku fadhiyo gacmaha ka sheekeeyana. Intaas aan uga baxo. Abaayo comment iga soo qortay waayo, aad baa umahadsantahay macaanta, aadna waan ku jeclay, aadna waan ku salaamayaa. Dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka oo ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta please and please clipada sii share gareeya, share iidhe, like iidhe, iina soo duceeya. Saaka waa subax sabti ah, alxamdulilah, shaqo taga, caafimaad qabo, ilaahay baa mahad iska leh. Gacmahana abaayo joojiya idhaahdo, bal gacmaha aan joojiyo waay. Dadka ku daawado haddii aadan ixtiraam iyo aadan siinin, dee waxa waaye dadka inaadan qiimeyneyn. Anigu waan ogaa inaad jeceshiin. Wiilka igu qoran tahay walaalkay Cabdiqani, aad baan kuu salaamay. Wallaahi aanan ku aqoonin baa commentigaaga jeclaystay, dhiirigelintaada jeclaystay, ducadaada jeclaystay. Aboowe, aad iyo aad baan kuu salaamaya, qalbigaa ku taalaa. Gabdhahoo dhan waa salaamayaa. Maxamed Cabdi wiilka la dhaho isagana waa salaamaya, commentiga markasta isoo qoran. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Waxaa jiro dumar wanaagsan iyo dumar xun, waxaa jiro rag wanaagsan iyo rag xun. Waxaan idinka codsanayaa dhammaantiinba, waxaan idinka codsanaya inay isii share garaysaan. Inta igu soo biirtan waxaan leeyahay aad baa umahadsantihiin. Inta igu soo biiri doontan waxaan leeyahay willkommen, soo dhawaada, aadna waa umahadsantihiin. Iyo aad intii hore iila joogtana, dee idinku waxaa tihiin, wallahi ma qiyaasi karo. Aad iyo aad iyo aad ilaahay ka sokow mahad idinka iskale dhammaantiin. Daraad subax wallaahi waxyaalaha caafimaadka, horta caafimaadku fiican yahay, alxamdulilah. Ilahay inta caafimaad haysan caafimaad ilaah siiyo, inteena haysatana ilaah uu siyaadiyo. Waxaan ka cabanayay sonkor. Alxamdulilah, isbitaalkaa tegay weyn aakaha, isbitaalka magaalada ugu weyn, kii intaan Cabdiraxmaan ku dhalay, Cabdiraxmaan la iiga dhex qaatay ah. Wallaahi isbitaalkaas marka aan tegaayo, haddaan isbitaal kale heli karo oo sokorteyda aan ku wareejiyo ama caafimaad ahaanteyda aan toos ugu wareegi lahaa, moralkeyga aada ugu fiicnaan lahayd oo waxaan ka heli lahaa xoogaa nafis. Isbitaalkaas asaga ah marka ama ballantiisu iisoo dhawaato ama aan tegaayo, alxamdulilah, horta qof islaam inaan ahan ilaahay ku mahadinayaa, laakiin wallaahi aada uma jeclaysto, sababtoo ah meeshii anoo uurle aan mari jiray, albaabka anoo uurle aan kasoo geli jiray, meeshii anoo uurle sokorta la iga cabiri jiray, qolkii anoo uurle mararka qaarkood aan geli jiray. Waad dareemi kartaa. Subaxii dambena anoo gacan maran aan kasoo baxay. Alxamdulilah, ilaahu adaa mahadda iskale. Ilaahay waxaa mahaddaas iskale qalbiga iiga reebay cunugii la iga qaatay. Alxamdulilah, ilaahay baa iskale mahaddaas, alxamdulilah. Adinku isbitaalka waan tegey, wallahi qalbiga xanuuna, codkayga xataa wuu sixiray, sababtoo ah way adag tahay isbitaalkaas. Horta aniga wadanka wax badanaan deganaa, kumaan dhalinin labadeyda wiil oo hore. Isbitaal kale oo waxaan ku dhalay xaafadda 10aad ku yaalo, asagana isbitaalkaas xaafadda 9aad ku yaalaa. Markaas ayada ah aniga waxaan deganaa 15aadka aan wiilashayda dhalaayay. Alxamdulilah, labadeyda wiil ee Cabdixaafid iyo Cabdishakuur, ilaah mahad iskale, ilaahay xifdiyo. Kabacdi dan waxaa dhacday 2016-ka markii ilmaha la iga qaaday, isla 16-ka dhammaadkeeda bisha 11aad waxaa igu soo booday sonkor.
Sokorta hadda igu soo booday, sokorteyda waxa waaye waa sokorta marna dhaceyso marna kaceyso. Marka diabetiska markaa tahay type 1 iyo type 2 ay kala leedahay, eins iyo zwei anaga dhahna af Jarmal, laakiin type 1 iyo type 2 waa normaalka. Marka type 2 haddaan qabi lahaa, isbitaalada kale, isbitaalo badanaa ku yaala magaalada, degmo kasta, xaafad kasta isbitaala leedahay, degmo degmo waa degmo kasta isbitaala leedahay. Isbitaalada kale way iqaabili lahaayeen, ama degmadii aan deganaa markaas Filimina isbitaalka la ii dhowaa way iqaabili lahaa, laakiin maadaama type 1 aan sokorta haysto, isbitaalka magaalada ugu weynaan uu isbitaalka weyn oo aan ka hayahay, isaga ayaa markiiba la igeeyey oo iqaabilay, alxamdulilah. Sonkorteydii waa lala tacaalay, muddo badan baan jiifi jiray. Asbuucan haddaan soo baxo, 3 asbuuc ama 4 asbuuc hadan baan jiifi jiray, alxamdulilah. Kabacdi waxaa dhacday 2017-ka dhammaadkeedii, sidoo kale November in Augosto waa walaalkii Talyaani ku dhintay 2017-kii Augost. Markaa isbitaalka soo noqda xasuukay darsamay bisha June, maya, July 2016-kii ilmaha la iga qaaday. August 2017-kii walaalkay dhintay. Isla November 2017-kii ay sonkor igu dhacday. Isla November dhammaadkeed, 29-kii November oo 17-kii, oo markaas walaalkay bilo yar mootan yahay, 3 bilood iyo xoogaa mootan yahay, oo la iga helay hepatitis B oo beerkeyga oo dhan burburay. Alxamdulilah, ilaah maxaan culays soo maray, ilaah wadaa iga qaaday, alxamdulilah, ilaah baa mahad iskale. Isbitaalkii marka sidaas darteed ma bedelan karinin, ma bedelan karo, ilaa hadda ma bedelan karo, sababtoo isbitaalka caafimaadkayga wuxuu ula socdaa taako taako. Waxaa jirta beerka inaan waqti badan ka xanuusnaa, inaan muddo 6 bilood isbitaalka jiifay, in xaalado kala duwan aan soo maray, in la idhihi jiray 10% way noolaanaysaa. Waxaan soo maray xaalad 100% inaan dhimanayo, waxa ay dhahayaan Ilaaha dhimashada haya gacantiisa ay ku jirta. Alxamdulilah, saaka oo anigaa nool. 2008 iyo 17-ka dhammaadkeedaan galay, 18-kii Oktoobarna waa kasoo baxay. Mar baan dhexda kasoo baxay, haddana isla markiiba waan ku noqday. Markaas aan galay bishii afraadaan kasoo baxay, bishii lixaadaan galay, bishii tobnaadaan kasoo baxay, Oktoobaraan kasoo baxay. Marka isbitaalka horta mahad gooniya waxaan hayaa isbitaalka iyo dhakhaatiirta isbitaalka joogto, sababto waxaa jirto dhakhaatiir badan oo si wanaagsan ii caawiyey. Ilaahay ka soko waxaa jiro dhakhaatiir ku caawinayo. Waxaa jirtay, Ilaahayna aan uga baryaya hanuun hadduu u qoran yahay inuu Ilaahay soo hanuuniyo. Islaan way joogtaa hadda, 29-ka bishaan ay ila ballansantao, dhiiggii doraad la iga soo qaaday igala hadli doontaa. Islaantaasi maalinkii waxaa ogeyd walaashay Samiiro. Maalinkaa horta haddaana dhiman, maalin kale ma dhimanayo. Maalinkaas neef xataa waa waaye. Dhakhaatiirtii oo dhan intay korkeyga soo istaageenaa la yidhi halaga furto, halaga furo mashiinada sonkorta ku xiran, mashiinada beerka ku xiran, sababto ah bis waay markaan dawada hala siiyo way dhimanaysaa. Intay ii timi oo korkeyga soo istaagtay bay tiraahday, ma dhimanayso, meeshaana dhimasho ma taalo, waa hooyo yar, ha laga dalooliyo labada keliyood, intaasoo caafimaadkeeda ku xiran yahay, idinkoo aan suuxinin. Waayo haddii la isuuxiyo xataa sonkorteyda 50 ahayd oo dhacaysa, ilaan qof cunto cunaya ma intaa tuuba iiga jirta faleenbale qaadanaya. Marka xaaladaas baa soo maray. Xaaladaas gabadha iga caawisay ama islaanta iga caawisay oo dhakhtaradda ahaydba isbitaalka way ku jirtaa, wayna joogtaa. Marka dad badanna way jiraan, dad oo wanaagsan way jiraan, dad xunna way jiraan, alxamdulilah. Inkastoo aniga isbitaalka waan jeclahay oo waa meesha keliya oo caafimaadkayga aniga alxamdulilah Ilaahay iigu badbaadiyey, ilaa haddana caafimaadkayga waan haystaa, alxamdulilah. Laakiin haddana waa meeshii Cabdiraxmaan la iiga qaatay oo qalbigu aad buu ii gubtaa. Daraad markii waxyaalaha ugu badan Oo i qabsadaa waxay ahayd, aniga saa ogtihiinbo labada info tallaalada labada waan qaatay, alxamdulilah. Markii labada tallaal maadaama aan qaatay, isbitaalka way adag, wuu adagyahay wadanka sharcigiisu. Isbitaalka markii aad tagtid waa inaad haddana haysataa tasti, waa wax meesha ka jiro. Anigoo tastiga haysto, tastiga meesha oo scanka loogu talagalay in la mariyo waa in la mariyo. Maadaama dad badan oo cadaan safaa lagu jiray, waxaan kasoo degay jaranjarada, safkiisaana loogu jiray. Safka aniga indamidta aan ahaa, dhexdan ku jiray calaashaan, dadna waa iga horeeyaan, dadna waa iga dambeeyaan. Dan waxaa dhacday marka dadkii oo dhan in scanka la mariyey. Ma dhihi karo isbitaalka waaye, waa qof yaroo dhalinyaro ah joogay. Aniga markii la isoo gaaro, warqadii uu iga qaaday, wuu arkay corona inaan negative ahay, warqadii ii celiyo. Waan weydiiyey, waxaan dhahay hal su'aalaan rabaa inaan ku weydiiyo aan ogaado. Wuxuu ku dhahay maxay waa su'aasha ogaanaysaa? Waxaan ku dhahay dadkan dhan waad ka qaaday tastigii, buuggoodana waad ka qaaday, baasboorkoodana waad ka qaaday. Sidoo kale aniga baasboorkayga iga qaaday, buuggayga iga qaaday, laakiin ayaga scankooda, warqadooda coronaha ay wataan oo negativeka ah, tasti aa marisay, waxaa marisay scan aa marisay aniga, laakiin itaa fiirisa igu soo celisay. Waaye maxaa jiro? Sababta waxa waaye wax markaas taaganaa ka hadashid. Baadshon ugu dhahay, baadshon waa dhaafay. Waxaan ku dhahay wiil yaraa tahay, ma kuu fiicnaan dhahay saas. Warqadaha isku mid waaye, qof kasta tastii soo maray, qof kastana buug wataa, qof kastana baasaboor wataa, scankoosa u marisa ina aniga ii marisay ahayd. Baadshon ugu dhahay. Hadhow markaa dhakhtarkeyga, dhakhtaradeeda u tegay, gabar waaye, aa u tegay, sokortii la iga qaaday muddo 3 saacadood. Waa in sokorta marka lagaa qaado dhiig ahaan farta lagaa qaadaya, kaadina waa laga qaadaya, jaamacadda loo diraya, qolada jaamacadda soo baarayaan. 3 saacadood aad meesha fadhinaysa, aad sugaysaa jawaabta. 3 saac kabacdi baa waxa kuu yeerayo Oberarzt-iga, dhakhtarka weyn, hadday gabar noqoto iyo hadday nin noqoto. Marka gabar baa ii yeertay, sibaan u kaftamaynay. Waxaan ka rabay beenka oo cirbadda, qalinka cirbadda aan ka rabay oo Farbe ah, Farbe gaduudan aan ka rabay. Insha Allah waan la wadaagi doonaa. Marka waa sibaan u kaftana, waxaan ku dhahay maanta saasaa dhacday. Waxay igu tiraahday ma dhici karto, sababtaa meesha isbitaal waaye, maxaa dhacay? Wallahi saasay igu dhacday aan ku dhahay. Markaasay igu tiraahday aad baan uga xumaa inay kugu dhacdo, adiga Farow Axmed adiga muddo dheer meeshaa nagala tirsanaa, waxaa laga yaabaa qofaan ku aqoon inay horta gaaladu waxay tixgeliyaan saddex jeer oo isku xigta gaaladooda ay ku arkaan way ku tixgelinayaan. Anigana iska daa saddex jeer oo isku xigta, ilaa iyo 16-kii aanba meesha waxaan ku ahay, maxay ahayto, bukaan markasta la daweynayay. Kuwa sariiraha dadka ku jiida aad bay i yaqaanaan, kuwa dadka cuntada u keena aad bay i yaqaanaan, dhakhaatiirtoo dhami aad bay i taqaanaan. Waxaa iskaga barayna waxa waaye dulqaad iyo samir badan oo aniga aan caafimaadkayga u lahaa, sababtoo ah qof 6 bilood ilmihiisa asoon arkin, 6 bilood gurigiisa asoon arkin, 6 bilood asoon kharash soo gelayn, caafimaadkiisa dartiis isbitaal u jiifi lahaa idin ma jiraan u malaynayaa. Taasna alxamdulilah, Ilaahay samirkaas isiiye baan ugu mahad celinayaa. Iisoo duceeyay, haddaba kasii bixi rabaa, iina share gareeya. Ilaahayna waxaad iga soo baridaan saddexdeyda Cabdi inuu Ilaahay iisoo celiyo, Cabdixaafid, Cabdishakuur iyo Cabdiraxmaan. Ilaahay inuu iisoo celiyo iisoo duceeya biidni Illahi alkariim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.